Aynu ku bilownayay warbixinteenna. Fadhi ay ku yeesheen mudanayaasha aqalka sare ee golaha guurtida Somaliland ayaa guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu mudanayaashaasi uu sheegay in muddo 3 maalmood ah gudahood ay ka warsugaan, isagoo guddoomiyuhu xusay in khilaafkii xalinta khilaafkii u dhexeeya asxaabta qaranka in markaasi hawshooda shirguddoonka lagu soo wareejin doono oo ay mudanayaashu u daayaan. Waxaana hadalladii guddoomiyahaasi ka mid ahaa.
Xaalad isafgaradaanu aynu ku soo celinno uun baanu anana ku jiro. Shirguddoonka iyo guddidii waxaanu codsanaynaa inaanu 3 casho oo hawshaa lagu jiro inaanu yar hakinno golaheenno, annagu tan dhammaystirno iyo guddida. Salaasadana war buux, salaasadana aynu isugu nimaadno golaha. Kow, waxaa intaa ku darayaa waxa weeye, waryaa hadlaya, libaaxow, libaaxow, war libaaxow, mid ka mid baa tay adeero, waxaanu ka carayno ka mid baa tay. Hadalku guurti halkii guurti iska taagi lahayd xaaladdaa maanta aynu ku jirno, adeero iska taag, iska taag. Kow, markaa maalinta salaasada haddii alla yidhaahdo aynu isu nimaadno, howlaheediina halkii ka sii wadano, guul baa inoo wada rajeynaya. Isafgarasha Ilaahay inooga baryayna, shirkiina waa.